Bismi illahi raxmaan raxiim. Shirkan jaraa'id caawa wuxuu ku socdaa shirkadda Hormuud, gaar ahaan midda degmada Jalalaqsi. Hore waxaan isku dhihi maqli jiray Hormuud shabaab waay, Hormuud shabaab waay. Waxay ii caddaatay shirkadda horta shabaab wada ma noqon kartee, laakiin dad shabaabaha ku jiro. Waxaa dhacday oon la yaaba nin xawaadlaahoo la leeyahay shabaab iska soo dhaq ama shirkadda ka shaqaymays oo ruqsaata waxay ugu qabataa daa la yiri uu yirina macnaha dhaawaca waxaa ka soo qaada ij. Dadka la dhaawacay waa dadka degmada Jalalaqsi, waa dadka ay shirkadda meesha ay ku joogto, waa dadka la dhaawacay. Ninka soo qaadana waa ninka shirkadda ka shaqaynaya, walaalkiisoo dhaawaca ee meel yaallo ninkii soo qaaday Hormuud agteeda dembilow ka yahay, Hormuud agteeda dembilow ka yahay. Shabaab iska soo dhaq haddaad shaqadii Hormuud rabto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaynasa taasi dhicayn ee adaa degmada Jalalaqsi ka guuraya ama ninka shabaabka ha hodkeysateenoo dadka soo dhaqaaya aad meesha ka wadaysiin ama shirkaddiinaad damays. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inayna shirkadda Hormuud inay iyo dad soo dhaqdo ayna beledka kusii aalayn, ayna ka shaqayhayn. Ama Xasan Sheekh Maxamuud ku booda, ama madaxweyne Hirshabelle ku booda, ama ummad kasta geeya. Shabaab iyo Xawaadle meeshay kala joogaan waa la ogyahay. Shabaab iyo Xawaadle meesha ay kala joogaan waa la ogyahay. Saqiiradayna iska dhaafa, ergeynu wuxuu yidhaha gaalaatiin uu qalqalaa, ergeyn erigu qalqalaa. Hase qof nool oo dagaalkii iji tegey ee dhaawac ka soo qaada isa soo dhaq ama shaqaymaysid, kuma rabo, kuma raba ilaada xashiqa yiri. Wallaahi billahi talla haddaad qof xawaadlaa tiri isa soo dhaq, kuma rabaad dhoweysaa, laakiin adigana Hiiraanaa ka sabrey Sharmuudey, wallahi waa ka sabrey oo degmada Jalaqsaa ka sabrey. Ama agaasimaha aad keenteen oo shabaabkaa meesha ka qaadaysiin wax ka dhexeeya ma jirto. 12 saac gudahood waqti inta aad qabteen horaad u qabteen. Wasiirka arrimaha anoo soo xiri rabo oo wasiirka arrimaha gudaha wuxuu yidhi guddoomiye waa u kaadi anaa la hadlaayo. Ilaa haddana wasiirkii wax jawaabahoon ka haaya ma leh. Micnaheeda ma aha in la dhaafo hadduu wasiirkii soo wacay, micnaheeda ma aha inay dhallinyaradii ay iska baxdo ama ay shabaab iska soo dhaqdo, ma aha. Nuur Madoobow, 12 saac gudahood haddaadna wiilasha ku soo celin ee Hormuuday aanan ku soo celin wiilasha 12 saac gudahood, wallaahi oo bilaahi oo tallaah jaxiimaba aan ku gale inayna shirkadda ka shaqayhayn. Ma shaqayhayso. Xawaadle iyo shabaab meelay kala joogaan ummaddaa og, caalamkaa og, gaala islaamaa og. Isa soo dhaqaa Nuur Madoob, isa soo dhaqmaa dadka leedahay, adaa lagu dhaqaa, adaa qawaariij noqday. Haddaad fikir shabaab inaad Jalalaqsi ku joogto aad rabto, wallaahi inaadan ku joogayn oo billahi aadna ku joogayn. Qof iga badbaadaysan inaysan jirin. Shabaab iyo anigana aragtiyaa naga dhexayso.